Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Mahad Cabdalle Cawad, oo dhowaan kulan lagu soo dhoweynayay oo lagu qabtay magaalada Ankara ee dalka Turkiga loogu soo gudbiyey warbixinta hooyo Caashe Macalin Cismaan oo gabadheeda Jamiile Xuseen halkan u keentay xaalad caafimaad, islamarkaana u saaraysa kelideeda, ayaa ku wareejiyey dhaqaalihii ka dhinaa oo halkaasi uu uga ballan qaaday.
Waxaan isugu nimid magaalada Ankara arrin runtii waxa weeye dareen badan leh oo gabar Soomaaliyeed oo 18 jir ah oo xanuunsan oo keliyuhu ay fadhiisteen, hooyadeed oo dhashay oo agoonnimo kusoo korisay ay hadda diyaar u tahay inay kelida ay u saarto oo ay u bedesho maadaama ay isyeesheen. Walaalkeen, Ilaahay khayra siiye, Abshir Daamey oo ah nin maaragtay khayr ka shaqeeya ayaa 25-kii bisha munaasabad ay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Ankara ay igu sameeyeen halkan lagu soo gaarsiiyey arrinkaas, maaragtay dhibkaas haysta gabadha Soomaaliyeed oo qaliin diyaar u ah, dhaqaalo oo ay faamiligoodii iyo qaraabada iyo Soomaali ay usoo ururiyeen ay xoogaha dhaqaalo ahoo $5,000 ay ka dhiman tahay. Meeshaas oo aan ka ballan qaaday in aan u tabaruco inta hartay si ay ugu fududaato qaliinkaas. Ilaahay khayr ha siiyo hooyadan Soomaaliyeed, gabadheennana Ilaahay ha caafiyo. Waxaan ku wareejinayaa maanta 5,000 ee dollar ee aan ballan qaaday. Waxaan ugu ducaynaynaa gabadheena Soomaaliyeed inuu Ilaahay caafimaad siiyo, hooyadana waxa weeye iyadana waxa weeye caafimaad siiyo maadaama ay u saaraysa kelideeda. Annaguna intaas yar inaanu ka qayb qaadanno oo aanu ku dhiirigelinno ayaan maanta isugu nimid. Iga guddoon.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa maanta iskugu imaanay inaa walaalkay Mahad Cabdilaahi Cawad oo lacag tabaruc oo nagu tabarucay $5,000 ah. Marka gabadha agoon waaye.
Waa hooyo Caashe Xuseen oo dareen farxadeed la ilmaysay. Waxaa sidoo kale madashan ka hadlay ganacsato, aqoon-yahano, waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Ankara oo si weyn ugu mahad celiyey guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka. Waxay sheegeen in tallaabada uu qaaday ay tahay sifo wanaagsan oo mudan in lagu daydo. Sidoo kale waxaa halkan looga duceeyey hooyo Caasha iyo gabadheeda. Axmed Cabdiqaadir Ismaaciil, Axmed Darwiish, warbaahinta qaranka ah, magaalada Ankara.